Ma ini waan arrinkan kaala oo qaasan kaala saxaabo.
Waay, arrin kale oo qaas haddaa iga rabtid, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, mar kale oon live aan ku jirin aan wada hadli karnaa, maxaa yeele hadda live aan ku jira. Waxaana xusid mudan dadka idaacadda nagala socdow, waxaad ogaataan lambarkan idaacaddu u shaqeeyaa. Gandarshaawi ayaa qad ku jira. Sheekh Gandarshaawi, stuudiyaha kusoo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah. Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam, maxaa ku daraysaa? Soo dhowow.
Waxaan ku daraa saddex arrin aan ka hadlaa.
Waaya, haddaa ka hadlaysa telefoonka u dhowow.
Arrinta koowaad waxa waaye
Walaalkay raalli ah.
Waa hadda codkaysa okay miya?
Nadiif waaye, ha hadal leh, inaa hadashidaan kaa rabnaa bes.
Maasha Allah. Waxaan rabaa horta أول شيء بسم الله الحمد لله وحده وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده. Arrinta koowaad waxaan ka hadlaa dhulalkan oo la jijibinayo oo dadka laga jijibinayo. Horta mid waa ku taageersanahay, midna ma ku taageersani. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika nuwalli bacd aldaalimiina bacdan wakada bima kaanuu yaksibuun. Yani Ilaahay dhaalimiinta dhaalimiin kale ayuu madaxa ugu dhigaa. Marka dhaalimiinta ayagaa doortay markii hore Xasan Maxmuud inuu madax u noqdo, Farmaajo way ka tuureen. Marka dhulalkaana dhulalkii oo 91-da oo Ceydiid xoog oo ku qabsaday waaye. Koley haba qabsadee, koley yoom min alayaam inaan dhulalkaas laga barakicinayo ayaga way ogaayeen. Iyo dadkii oo dhulal oo waxaa waaye dhulal gaar loo leeyahay, mid guud loo leeyahay. Hadda kan laga wada barakicinayo waa midda oo guud loo wada leeyahay. Marka hadduu ka barakiciyo dadka hadda gadanaya, shirkadaha gadanayan, shirkadooyinkaasna beri dowladaha imaanayso waa laga soo celinaa. Koley ciday ka gateen xoolahooda ay u raadsanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, yani kuwaan horta fitno wada waaye. Fitnada waxaa lagu yaqaanaa qofka xoolo asigoo og oo yani xaaraan inay tahay oo sidii guud ama gaar ha loo lahaado, yani xukunkiisa wuxuu noqonaa xukun fitna qof wado. Yani xataa wuxuu hadhow noqonaa xataa milkiyadiis khaas oo u lahay xataa in laga khaniimeysto, gabdhihiisa in laga khaniimeysto, yani meeshii lagu arko in la dilo asigoo maxkamad ba la saarin kan dhulka gadanayo maa kan gatay. Kan gatayna xukunkiisa waa xukun oo xaraam yaa la dhahaa ama saariq. Yani Ilahi wuxuu leeyahay: waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu kulluhu lilah. Marka kuwa fitnada wado meeshii lagu arko waa in la dilaa, lianna diintii xataa shakiya gelinayaan, ilaahaygii ay tuugayaan xataa shakiya dadka gelinayaan, ma fahanti? Marka ummadda se u dhibayaan ka dara in loo dhigo. Ani xataa waxaan arkay Amiin Geel Soomaali yirahdaa, wuxuu yidhi xataa waxaa ni tusaa guryahoodii sidii inigani dhibayaan ayagana u dhibo. Hadalladiis mararka qaarkiis waxaa u moodaabo yani nin diinta wax ka yaqaan iyo marka nin oo waxaa iska arkaysaa oo diin ba aan aqoonin, laakiin hadalladiis oo macnaha diinta Ilaahay waafajinayo, yani sharciga wuxuu ka qabo iyo hadalkiisa iswaafaqayo. Marka dadkan ha iska gataan dhulka dadkii oo maxaa la yirahdaa oo dhulka xooga ku haystana ha laga qaado. Xasan Maxmuudna 10 biloodaa u dhiman, waqtigiisa wuu iska dhammaan doonaa. Dad waxaa imaan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo mufsidiinta dhan nadiifi doono oo dad oo daahirsan oo tayibiin ah aa meesha imaan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka tan kale aan ka hadli rabo waxbaa dastuurkan oo hadda laga doodayo oo mucaaradka ay ka doodayaan. Horta mucaaradka iyo kuwan maxaa la dhahaa oo maamul goboleedyada Xasan Maxamuud ayagaa keensaday, wax gacantooda ay ku kasbadeen waaye. Marka dastuurkanna waa dastuur ummadda dhan ay leedahay waaye. Yani shaksi hadduu wax bedelo beri ka maalin waqtigiisa hadduu dhamaado, dastuurkaas waxaa lagu daraa khashin qubka, macnaa zibaalada. Yani waxaas oo samaysta waa waxa ummadda ay u dhamaayeen ma aha. Haddana waa dastuur asalkiisa khabye ah, waxyi ma aha oo Ilaahay cirka soo dejiyey. Ilaahay kutubyadii oo soo dejiyey xataa qaar ka mid ah ma la isku xukumi karo. Ciddii isku xukunta kaas khaarij can ilmilla waaye, macnaa diinta oo ka baxay. Qur'aanka markii laga saaro, xataa qur'aanka haddaa dhahdo waa isku xukumaynaa oo sunnada Nabi Maxamed aad ka saartid, taasaaba gaalnimo eh. Bal iska daaya haddii aad dhahay kitaabka Ilaahan kugu xukumaa oo sunnadana aad ka reebtid, kawar qofkii gacantiisa oo kitaab kusoo qortay kawar, iyadoo taas ay tahay haddana khabye ay tahay, haddana asiga macnaa waxaa umalaysaabo yani wax qoyskiisii nidaama uu soo dejiyo oo kale.
Haddana wuxuu leeyahay ummad dhanaan ku matalaa. Taas too waay. Macalinka waa maqlaysaa maleyna.
Waa lagu maqlaya si fiican, si fiican oo lagu dhegaysanaya, isdaba dhigo.
Ha, arrintan kale haddaa ka hadashina oo dadka socialkaaga miya oo macnaha magacaaga qaadanayo, horta waxaa ani aad iyo aad ii taabtay 5 sano inaa dadka lagu baadi, lagu macnaha baad lagu qaadanayo, dadka siyaasiyiin ha noqdaan ama shakhsiyaad kale ha noqdaan. Haddii arrintaas adi aa ogeed oo magacaaga dadka lagu dhacayay, adi naftirkaa dembi weynaa kaasoo gaarayo, laanna qofka oo wax xoolo islaameed dhacaayo kan aamusiyaaba ka daran, fahant? Laanna kan aamusaayo wuxuu lamid yahay calaamatulmunaafiq. Yani nabiga xataa calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay nin saxaabi ahay, wuxuu yidhi saddex sab musaafir ahay, marka saddex qof ayaa muraafaq ay wehelinayso, mid zaanilow ahay, midna wuxuu ahay macnaha saariq oo ahay, midna beenlow ahay. Marka wuxuu yidhi midka oo zaanilowga iyo midka oo saariqa ha ku raacaan, laakiin beenlowga yuu ku raacin, leanna beenlowga mu'min maaha, saariqa macnaha xukun uu leeyahay, maxaana zaanilowga, laakiin kan xukunkiisi waa ka khatar badan yahay, laanna kii wax adu wuu qarinaa, kii oo zinaysta wuu qarinaa, ma fahanti? Laakiin kan beenlowga ah yani ilaahaba markhaati ka noqday inuu muslim ahayn. Marka intaas ayaan kaaga baxay. Haddii su'aal ay qabo.
Laakiin diinta islaamka dembi miyaa iga soo gaaraya dadka ma arkaysa macnihii isqariyey oo muuqaalada intay qaataan dadka ku baadaya, haddii ma arkayse tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadnay sida hadda aan samaynay?
May, tilaabadan waa ku taageersana, waana ku saxsantaa, laakiin adigoo og haddii ka aamustiyaan ku iri, adoo og oo ummad lagu dhacayo oo haddana magacaaga la sheeganayo aadan Ingiriis oo 5 sano oo arrin yar ma ah, yacni adoo og adi haddaaba sheegaysaa, yani 5 sano ka horaa la rabay arrintan tilaabo inaa qaadid, mafahant? Oo tiraada nimankan macnaa beryankaa sida haddaa u sheegayso kale magacayga ma ah, ya inaad dacweysid, awooddaada inaad isticmaashid, ya haddii awood aa leena inaad dadkaa u bandhigtid, inaa iskaga aamustid ma aha. Yani waxay kamid tahay adaa u fududeysa, laakiin haddii oo arrintii aad ogeen.
Laakiin aniga shanta sano 5 sano kuma mashquulinba aniga, macnihi hawlahaygaaba iga badan, nin meel fadhiya maayo.
Ya taas gaar waa.
Laakiin ma arkayse hadda dacwadda markayna soo gaadhay ayuunbaa ma arkayse macnihi aan ku baraarugay.
Laakiin ma ogeed adiga aadan ahaan?
Waa la ii sheegi jiray marka qaar, waxaa la ii jiray niyo muuqaaladaada wareega adimiya, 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 laakiin anigu macnihii korka iskama saari jirin because macnihii hawlahaygaa badnaa. Kadibna dacwadda markay haddana soo gaadhay ayaan ku baraarugay, aan ku dhahay in qalad macnihii meesha lagu wado, markaasaan dareemay.
Okay, hadda waa fahmay. Hadda adiga toobaa kuu furan, leanna sharci ahaan iyo diiniya markii loo hadlaayo. Midda labaad, dadkaas la oo baarta laga qaadaya, ayaga naftirkooda awood hadday leeyihiin xoolahooda ama way ka sabri karaan, lean handadaada ugu weyn. Hadday dhahaan xoolihii nalaga qaat waa rabnaa, waxay noqonaya adiga inaad garab istaagtid oo beri had waaba ka naqatay oo magacaaga misawir. Ani xataa marar qaarkiisi waxaan arkay, yani sawirkaaga waa arkeen, yani aniga waxaan dareemi jiri hadalka meesha oo lagu soo qoraayo ama hadallada la dhahaayo, xataa sawirka xataa qaabka macnaa wuxuu noqonaa mumawaj, macnaa waxa oo biriq biriq oo kale, yani waa dareema adiga inaa ahayd. Aniga YouTube-ka iyo markii aan fiirsanayo TikTok iyo xataa adiga haddii ta xataa macnaa murtaax kuma ahayn, laakiin markii liveka sidaan oo kale ama Facebook oo kale, ya yani macnaa wuxuu yahay shay oo saadiqa, macnaa thaabit oo sugan.
Aad Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi.
Waa fahantii aan maleyna.
Waxa uu ahaa Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Gandarshaawi waa nin sheikha, diintana wuu yaqaanaa. Dembi inuusan macnihii ka imaanaynin ayuu inoo sheegay diiniyan. Dadka ma arkayse noocaasi u dhaqmaaya marka ay timaado in tallaabo laga qaado biidni illahi baari, tallaabo ma arkayse sharciya. I hope ma arkayse hadda macnihii waa la qaaday. Ma arkayse gebagabaana hadda joogna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waana ku guulaysanay, waana ku guulaysanaynaa inta yar ee dhiman hadda haddii Ilahay yidhahdo hadda, laakiin dad kale ama difaacaynaa muuqaaladooda.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.